Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Ruushka oo sii wada duqeymaha culus ee uu ku hayo dalka Ukraine. Ilaa iyo 9 magaalo oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda ee Kiev ayaa duqeyn ba'an lagu hayaa. Dhinaca kale, ciidamada Ukraine ayaa sheegaya inay dhulka soo dhigeen in ka badan 30 diyaaradaha Iiraan ay farsamayso ee droniska loo yaqaan oo Ukraine lagu duqeynayay saacadihii lasoo dhaafay. Dalka Kongo waxaa ka socota aaska iyo baroordiiq loo samaynayo 400 oo qof oo ku geeriyootay daadad iyo roobab xoog leh oo halkaasi ku dhuftay. Jabuuti iyo Etoobiya ayaa la sheegay inay iska kaashadeen weriye u dhashay dalka Etoobiya oo lasoo xiray. Iiraan waxay tijaabisay gantaal casri ah oo horey aanay u farsamayn. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkuga haynaa waxay ku aadan tahay Shiinaha oo u dabaaldegaya kadib markii uu dib u soo laabtay dayax gacmeed in ku dhow sanad hawada ku maqnaa. Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duwayay ayaa haatan qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno Ukraine, duqeyn ba'an baa socota, maxaa ugu dambeeya xaaladda?
Mas-uuliyiinta waddanka Ukraine ayaa sheegaya in gantaalada Ruushka ay ku dhaceen dhowr magaalo oo ka tirsan meelo kala duwan oo ka mid ah dhulka dalka Ukraine. Waxaa ku dhintay dad, qaar kalena waa ay ku dhaawacmeen. Federationka Ruushka ayaa waxa uu soo riday baa laleeyahay 16 gantaal, waxa uuna la beegsaday meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin magaalooyin Kharkiv, Kherson iyo Mykolaiv oo ka tirsan gobolka Odessa, sida uu sheegayo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee waddanka Ukraine. Ukraine ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in nidaamkeeda difaaca ay soo rideen in ka badan 35 ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu farsameeyey waddanka Iran ee loo yaqaano Shahiid. Waxaa sidoo kale meeyarka ama duqa magaalada ee magaalada Kiev waxa uu sheegayaa in droniskaasi ay ku dhaceen meelo kala duwan, burburiyeenna gooba ay dad rayida ku nool yihiin. Waxaa lasoo riday buu leeyahay, dhanka Ruushka laga soo riday 60 diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee ismiidaamiya, waxaana la sheegayaa in ay waxyeelo geysteen. In ka badan 1680 qof oo ay ku jiraan 660 caruura ayaa laga barakiciyey magaalada Zaporizhzhia ee ah goobta uu ku yaalo xarunta korontada laga dhaliya nuclearka ee Yurub ugu weyn, sida uu sheegayo sarkaalka Moscow u qaabilsan arrimaha Zaporizhzhia. Waxaa sidoo kale madaxa Qaramada Midoobay ee faafreefka ama la socoshada ee nuclearka uu sheegayaa khatar ah in ay jirto in xaaladda magaaladaasi ka jirta ama goobtaasi korontada laga dhaliyo ay aad iyo aad khatar u tahay, waxaana muuqata in laga yaabo in ay waxyeelo gaarto. Ruushka ayaa sidoo kale dardar geliyey baa leeyahay duqeynta uu ku hayo magaalada Bakhmut, wuxuuna ku rajo wen yahay inuu magaalada qabsado. Generaal sare oo ka tirsan Ukraine ayaa sheegaya, mas-uulna ka ah dagaalka Ukraine, dagaalka Bakhmut, in ay ka go-an tahay in ay ayaga magaalada difaacaan. Hase ahaatee taliyahaasi Ukraine ayaa waxa uu sheegayaa in xaaladda iyo duqeynta ay Ruushka wadaan iyo weerarada ay wadaan ay aad iyo aad usii kordhaysa, gaar ahaan difaaca goobta iyo artilleriga ay la dhacayaan goobaha ay militariga Ukraine ku sugan yihiin. Sidoo kale waxay isticmaalayaan hub aad iyo aad casri u ah. Ururka Midowda Yurub ayaa waxa ay soo jeediyeen in cunaqabatayn lagu soo rogo shirkadaha laga leeyahay waddanka Shiinaha ee lagu eedeynayo in ay qalab ka gadayaan waddanka Ruushka ee lagu farsameeyo hubka. Waxaana cad sida lagu qoray wargeyska ee kasoo baxa dalka Britain FT loo yaqaano ama Financial Times, ganacsatada Ruushka, ganacsatada Shiinaha ayaa liis lagu qoray, iyadoo la sheegayo in cunaqabatayntaasi ay saameynayso sida dalalka xubnaha ka ururka Midowga Yurub ay ku faqeen, sida ku qoran wargeyskaas.
Waa tahay Maxamed, haddaynu dagaalka dib ugu laabanno, maxay tahay waxaa lagu sababeyn karaa duqeyntan imika aad mooddo inay xoogsatay? Ma dagaalkii dhanka dhulka ayaa waxaad moodaa in lagu kala gacan sarreyn waayey oo hadda duqeymuhu ay yihiin waxa ugu muhiimsan ee lagu kala guulaysan karo? Ruushkana duqeyntii waa sii wadaa, waana xoojiyey, Ukraine qudheedana duqeymay geysanaysaa. Arrintaas maxaa lagu macnayn karaa?
Sida ciidamada qalabka sida ee waddanka Ukraine ay sheegayaan, waxa ay ka marqaati kacayaan in duqeynta Ruushka uu ku wado magaalooyinka kala duwan ee waddanka Ukraine in la dardargeliyey.
Isla markaasna safka hore ee dagaalka la sheegayo in qalab casriya iyo qalab military ay isticmaalayaan oo aan hore loo arag. Ilaha madax bannaan oo dhan waxay isku raacsan yihiin Ruushka in dhowaalaba inuu isu diyaarinayay in uu dagaalka xoojiyo, maadaama Ukraine ay beryihii ugu dambeeyey ay qaadaysay weeraro ka dhana bartilmaameedyo ku yaala jasiiradda Ruushka uu mar hore qarameeyey 2014-ka qarameeyey, iyo dhulka Ruushka dhexdiisa tuulooyin ku yaala oo kaabayaal lagu duqeeyey. Isagoo Ruushka waxyaabahaas oo dhan ka caraysan ayaa isagoo aamusan ayuu tartiib tartiib weerarka duqeynta xagga cirka u qaadaya. Waxyaabaha uu kaashanayo waxaa ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ismiidaaminaya. Waxaa kaloo uu kaashanaya diyaaradaha istiraatiijiga ee wax duqeeya ee ku safra hawada sare. Waxa uu kaloo isticmaalayaa sawaariikh laga soo rigayo maraakiibta. Waxaana muuqata in dagaalka hadda Ukraine dhankeeda ay sheegayso in Ruushka uu dardar gelinayo, laakiin ilaha madaxa bannaan muddo dheer ayay sheegayeen dagaalkan Ukraine hadda inuu marayo xaalad aad iyo aad xasaasi u ah. Waxaa kaloo laga baqayaa in dad hor leh ay ka baxaan, ay ka barakacaan waddanka Ukraine oo horeba in ka badan 18 milyan ee Qaramada Midoobay sheegtay inay dhinacyo kale duwan u barakaceen, Ururka Midowga Yurub, Ruushka laftirkiisa, Belarus iyo meelo kale. Horena Ukraine waxa uu lahaa dad qurba jooga oo dibadaha ka shaqaysta oo 5 milyan ku dhow. Waxaa moodaa waddanka Ukraine xaaladda uu ku sugan yahay inay cuslaanayso. Waxaa kaloo iyadana soo baxaysa ciidamada waddanka Ukraine inuu ku faafiyo cudurka loo yaqaano TB da oo ay isqaadsiinayaan, maadaama nadaafadda iyo sixada labadaba ay aad iyo aad hoos ugu dhaceen.
Dhanka Bakhmut maxaa ka soo kordhay maanta?
Bakhmut, sida uu sheegayo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee waddanka Ukraine iyo taliyaha ka dagaalgelaya aaggaasi, waxa uu leeyahay weerarka naga soo wajahaya dhanka Ruushka aad ayaa loo dardargeliyey, duqeynta aad bay u badan tahay, hubkan casriga ay isticmaalayaanna faahfaahin lagama bixin, laakiin waxa cad oo khabiirada madaxa bannaan ay sheegayaan Ruushka waxaa ka go'an in uu dagaalkan Ukraine uu heerkii iyo wejigii hore lagu ogaa hadda uu dhaafsiisan yahay waxa laga arkayo dhulka iyo hadallada kasoo yeeraya warbixinada ay dagaal kasoo saarayeen waddanka Ukraine. Hase ahaatee Ruushka mararka dhifka ee wararka uu soo galo inta badan waxaad moodaa in uu ka hadlayo waxyaaba la xiriira diblomaasiyadda, heshiisyada, eedeynta ka dhanka ah Maraykanka iyo waxyaaba la xiriira Yurub iyo hubkan ay soo daabulayso, laakiin inta badan dagaalka meydaanka ka socda kama hadlo, faahfaahinna lagama hayo. Khabiirada madaxa bannaan oo dhanna waxa ay leeyihiin Ruushka sirtiisa way adag tahay in lagu ogaado, laakiin waxaa laga markhaati kacay saadaasha hawada oo dhan ay sheegaysaa in toddobaadyada soo socda ay hawada soo kululaanayso Ukraine iyo agaarkeeda.
Waayahay, dagaalka Ukraine haddaynu intaasi ku dhaafno, xagga Afrika haddaynu eegno, waxaa laleeyahay dalka Congo dhibaato culus baa ka dhacday oo dad 400 ku dhow ayaa dhintay kadib markii halkaasi roob ay ku dhufteen. Bal arrimahaasi, Maxamed, inooga waran.
Laba tuulo oo ku yaala bariga dalka Congo, gaar ahaan gobolka loo yaqaano Kalehe, ayaa waxaa la sheegayaa roobab da'ay oo daadad badan soo rogay iyo dhulka oo bardumay in ay ku dhinteen dad gaaraya 400. Waxaa la leeyahay mas-uuliyiinta dowladda ayaa markii ay daadadkaasi waxaase dhaceen u tegay halkaasi kormeer. Hase ahaatee ilo kale ayaa waxay ku dhaliilayaan xukuumadda inay ku dhaqaaqayso in ay dadka midadkooda la helay ay si wadara u duugayso, waxaana laga dalbanayaa inay qof walba oo meyda xushmad la siiyo oo gaar loo duugo. Mana aha xilligan xilliyadii roobabka lagu aqoon jiray deegaankaasi. Hase ahaatee waddanka Rwanda oo daris la ah waddanka Congo iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, waxaad moodaa roobab aan la aqoonin in ay iska yimaadeen oo dhibaato weyn u geysteen deegaano fara badan oo baaxad weyn, oo waxaad moodaa in khalkhal ay gelinayaan dadka deegaanadaas oo ku tiirsan inta badan beeraha.
Waa hagaag. Isla Afrika intayna wararkeeda ka bixin oo aynu u guda gelin Iiraan gantaalkan ay samaysay, dalka Etoobiya waxaa laleeyahay Jabuuti waxay iska kaashadeen in la xiro weriye. Bal arrintaas, Maxamed, maxaynu xog ka haynaa?
Xukuumadda dhexe ee dalka Etoobiya ayaa in muddo aba ku eedeyneysay suxufiyiin, siyaasiyiin iyo dad ay ku sheegto ololayaal In ay ka wadaan qas iyo qalaanqal dowlad goboleedka Amxaarada. Waxaa la xirxiray dad badan ayaa la xirxiray, qaarna waxaa lagu xukumay ayagoo maqan ayaa la xukumay. Ninkan journalistaha isagoo maqan ayaa maxkamadii xukuntay. Waxaana muuqata inay iska kaashadeen xukuumadda Jabuuti iyo waddanka Ethiopia. Waxaana moodaa in loo soo gacangeliyey isagoo loo haysto in uu qeyb ka yahay dadka yaraysanaya dastuurka gobolka Amxaarada, islamarkaana khalkhal iyo khatar ku ah siyaasiyiinta dowladda dhexe ee waddanka Ethiopia. Waxaana muuqata in suxufiyiinta in la beegsado iyo in la ugaarsado in dhowaalaba dalka Ethiopia ay caadi ka ahayd. Haddana waxaa moodaa ninkaasi in laga soo qaaday magaalada Jabuuti loona gacangeliyey dalka Ethiopia. Jabuuti kama aysan hadlin, laakiin wararkan waxay kasoo baxayaan dhanka Ethiopia.
Waa gartay, waa hagaag. Gantaalkan Iiraan ay samaysay ee casriga ah ee horey aysan u haysan, Maxamed, bal hadda inooga warran isaga faahfaahintiisa.
Gantaalkan ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay 333 millimeter, inuu yahay gantaal la yiraahdo Fajar. Noociisa hore Iiraan weligeed uma samaynin. Gantaalkani ayaa waxaa la leeyahay waxa uu ka awood badan yahay gantaalada lagu isticmaalo qaraxyada loo yaqaano TNT. Gantaalkan ayaa waxa uu isticmaalayaa hawada oxygenka loo yaqaano. Qaraxiisa iyo waxyeeladiisa ayaa aada u weyn. Deegaanka lagu rido oo dhan waxa uu ka dhuuqayaa hawada oxygenka, kadibna qarax baaxad weyn ayuu geysanayaa. Iiraan waa markii ugu horreysay ay isku daydo inay hubkan tijaabiso, waxayna sheegtay inay diyaarisay islamarkaana ay u gacangelisay safka hore iyo ciidamadeeda kala duwan ee meelaha kala duwan jooga. Waxaan leeyahay gantaalkani gantaalada qaraxyada TNT-ga ku shaqeeya waa ka ammaan badan yahay oo shilal uu wax ku geysan kara aad iyo aad ayay u yartahay, halka TNT-ga haddii dadka ka shaqeynaya iyo dadka farsameynaya ay si aan munaasab ahayn oo la tacaamulaan uu qarax geysan karo. Laakiin Iiraan in dhawaalaba waxay ku tillaabsanaysay horumar xagga hubka ah, waxaana muuqata in ay sameynaysay in ay samaysato gantaallo riddo dhexe, kuwa riddo fog, diyaarado drones ah. Xagga wax soo saarka hubka muddo dheer ayay ka shaqeynaysay. Maraykanka iyo dalalka reer galbeedkana mar kasta waxa ay dhaleecayaan in Iiraan ay howlaha ay wado iyo gantaalada ay wado in ay khatar yihiin, iskuna dayeyso inay nuclear samaysato. Iiraanna waxay ku andacootaa in nuclearkeedu yahay mid nabadeed oo koronto lagu dhalinayo. Waxaana muuqata Iiraan in ay noqoto mid ka mid a dalalka ee hadda u hanqaltaagaya in ay majaraha u qabtaan wadamada Bariga Dhexe, islamarkaana saameyn weyn ku yeelanaya iyo dib u heshiisiintii diblomaasiyada ee Shiinahu ay ka dhexdhexaadiyeen mar dhoweyd oo xukuumadda Iiraan ay la hadlaysay dalal kala duwan ayaa waxay sheegtay cadowga keliya ay Iiraan leedahay inay yihiin Maraykanka iyo waxay ku sheegtay Israa'iil.
Waa gartay. Marka gantaalkan, Maxamed, oo si kooban muxuu kaga duwan yahay marka gantaalada kale ee aynu naqaanay?
Gantaaladan wuxuu kaga duwan yahay marka hore gumiciisa 333 aad ayuu u baaxad weyn yahay. Midda labaad, meesha gantaalada kale lagu guro baaruud iyo waxyaabo qarxa oo TNT-ga loo yaqaano oo dagaalada hubka conventionalka loo isticmaalo, laakiin marka la yiraahdo xagga farsamaynta gantaalada noocan oo kale ah, weligeed iyo allaheed xukuumadda Iiraan ma sameynin. Waa markii ugu horreysay ay ku guuleysato inay gantaalada samayso. Waxaana muuqata inay tijaabisay, sheegtayna in militarigeeda mar horeba la gaarsiiyey. Iiraan inta badan hubka ay samaysato waxaa laga war helaa oo keliya muddo dheer kabacdi markii ay qaybiso oo ay tijaabiso oo ay ogaato waxtarkiisa ayay caalamka intiisa kale u sheegtaa.
Waa gartay. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu soo gaarnay haatan sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Dalka Shiinaha waxaa aad looga dabaaldegay kadib markii hawada sare uu ka soo laabtay dayax gacmeed in ka badan 200 oo maalmood halkaasi ku maqnaa, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay guul weyn oo Shiinuhu uu gaaray. Maxamed, bal hadda arrintan iyo warkan Shiinaha ka soo yeeray inooga waran.
Dayax gacmeedkan oo la sheegay inuu hawada sare ku maqnaa 276 maalmood, waxa ay ku dhowdahay 300 oo maalmo, mataqaanaa hal sano. Waxaana moodaa In uu yahay tijaabo guulaysatay. Waxa uu tegey baa laleeyahay oo soo wareegay hawada sare. Lama faahfaahin hawsha uu qabanayay iyo teknolojiyada la isticmaalay. Hase ahaatee, dayax gacmeedkani waxa weeye dayax gacmeed aanay cidi saarnayn, waxaana uu laga tuuray Jiuquan, mataqaanaa xarunta la yidhaahdo waqooyiga galbeed ee waddanka Shiinaha ku taala. Waxa aan la sheegay inuu isla meeshaas kusoo noqday. Waxaa gantaalkani uu hawada sare u baxay horaantii August 2022-kii. Waxa uuna muujinayaa in ay guul noqotay in Shiinaha ay samayso dayax gacmeedyo xirfadooda aada u sareyso. Hore waxaan u ogeyn Shiinaha inay leeyihiin in ka badan 300 oo gantaal, saldhig weyn inay ku leeyihiin hawada sare. Xagga aqoonta hawada sare in ay keligeed muddo dheer oo 50 sannadood ah cilmi baaris iyo sameynaysay. Waxaana hadda dardargeliyey xukuumadda hadda Xi xilligeeda hadda la kordhiyey. Mudnaan ayay siinaysay cilmi baarista iyo in Shiinaha uu yeesho aqoon u gaara oo ka madax bannaan caalamka intiisa kale oo la xiriirta hawada sare. Waxaana muuqata in ay sheegayaan hadda hawshaas inay guulaysatay, laakiin wax sawir ah oo lasoo saaray ma jirto. Laakiin ilaha madaxa bannaan ee wararka la socda xagga cirbixiyeenada waddanka Shiinaha waxay sheegayaan Shiinaha in dhowaalaba in uu waday hawshaas, islamarkaana ka shaqaynayay xataa gaadiid ay ku isticmaalayaan hawada sare oo iyo hub ay la ku beegsan karaan dayax gacmeedeed kale ay kusoo ridi karaan.
Waa gartay, waa hagaag. Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka HBN Online TV, rukumo ama subscribe saar. Sidoo kale HBN TV qaybta Facebook ayaad nagala socon kartaan. Waxaad kaloo naga heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv iyo weliba barta Twitterka HBN Online. Waa inoo barnaamijka xiga. Nabadgelyo.